Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. War waan yaabanahay, yaabba yaab baan u dhimanay, yaab. Habeen walba wax kaa yaabiyaad arkaysaa. Marka waxa weeye islaantii ma imika waxaan arkayaa, iminkaan suxuurtay oo maasha Allah aan soontii xidhay, waxaan arkayaa oo laigu soo sheergareeyey islaantii waa layd oo ma garanaysaayey dad daawanayaan. Waa islaantii haddaa garanayseen. War aad baan idiin wada salaamaya asxaabta barnaamijkana sii wada sheergareeya. Fayse Aadan Xasan waad ka wada qaadaa saaxiibayaal dhammaantiin. Waxa weeye Soomaaliya inagu islaam bay nahay. Waxaan arkayaa islaantan dad u jiibinaya oo sacabka u tumaya, dad sacabka u tumayaan arkayaa. Islaantani doqonnimo horta, doqon yacni doqonta ma taqaanaa? Islaantan horta waa doqon maamamliin la leeyahay. Hore nebigay u cayday, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayay cayday, kumay joogin intaas. War aad baan dhargarad ku salaamaya mujaahid, habeenada kuma aragay. Waan idin wada salaamayaa, sii wada tortura Faysal iyo dhargarad raggaas oo dhan sii sheergaraya. Niyo markaa aniga waxa shidaya mataqaana, aniga waxay shidaya mawlid ahaan islaantani maalin dhowta nebiga caayaysa calayhi salaatu wasalaam, 10 jeerna diintay ka baxday, waa laba. Dumarkii Soomaaliyeed oo dhan dhaqankii bay ka bedeshay, waa afar. Caawana waxay leedahay LGBT baan ahay, waxay kusoo qoratay khaniisadda MMS. Bal horta dhegeysta dadkan arag, waa tan. Ta kale diintan ay ku furfuranaysa maxay u joojin weyday? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil bay leedahay, istiftaax bay samaysanaysaa. Maxay diinta ugu ciyaaraysaa? Diinta hadday ka tagtay LGBT noqotay, waa maxay sababtaa? Maxay diinteeda nagu dayn leedahay? Waar islaantan aad daawanaysaan ee iminka qaar baan arkaya ku socdahaya, waxa daawada iyo iyaduba isku mid baatiin dhammaantiin. Man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Wallah waa lagula soo xaadirinaya, wallah wallahi maamuliyun baa lagula soo xaadirinaya. Halkaas iminka waxaa iga xanaajiyey video baa lagu soo sheergaray, waan yaro eegay, waxaan arkaya Soomaali badan oo loof diraysa. War goormay Soomaalida LGBT noqotay? War goormaa dhaqankii islaamka ee wanaagsanaa iyo diintii laynagu soo barbaariyey aa ka tagteen? Goorma ayaa sida noqoteen? Warya Ilaahay inkaar idinku ridiyey. War bal waxaan imika in leef ku jirtaa, imika in leef ku jirtaa soo mad garan. Waxa iga xanaajiye waa waxaas. Ka soo yaaca dhammaantiin, ka kaale, ka kaale. Waayo fusuqan haddaan kol lifeka markay saa u gasho waa in laga dabagala, haddii kale dadkiibay balaayo uga sheekeynaysa. Dhegeyso, waa tan, dhegeysa. Diinta maamalyunay, diintii baad ka baxday, diinta Alla kaa saariyey, diintii baad ka baxday, haddana subxa ma garanaysaa istiftaax baad samaynaysaa. Ya subxaana inii kuntu min adaalimiin baad leedahay. Yaa yidhi kelmadda? Nebi Yunis baa yidhi markii uu nibirigu liqay, subxaana inii kuntu min adaalimiin bay kusoo celinaysa. Diinta noo daa, diintu ku toogatay. War tersi mudda aad baan ku salaamayaa dhammaantiin, gruubada ku tuura. Waa taaso, bal dhegeysta, bal islaantaa dhegeysta. Maantana LGBT baan bay tiri, soo ma? Haddaad noolaato, haddaad noolaato maamulyunay, waad arki doontaa.
Waa khaniisadii.
Subxaan Allah, subxaan Allah, wataas.
So what?
Soomaalidina saasay u daawanaysaa, saasay u daawanaysaa.
Ya.
Dee iyagaa malaa, iyagaaba lamida waan malaynaya manu.
Ka warrama.
Iyagaaba lamida wax daawanaya.
Victim baan soo ahaa, haye, dhilaan soo maray.
9, 10 jeer bay diinta ka baxday, nebigana waa cayday. Waa doqon, doqon weyn, hay sheegin aniga, waa doqon islaantani.
Waa khaniisad.
Cid daynayso sharafaysaana ma jirto.
LGBTQ.
Eg.
Ya.
LGBTQ baan habeen leedahay, ma maqlaysaa?
Been baa isu sheegtaan, Soomaali baan ahay.
Waar adeer, xilka yaa kuu dhiibtaadi leedahay? Xilka diinta adeer waan difaacayna diinta. Adna ma kuii baata? Waryaa hoy, naga bax, waryaa, ka bax ka meesha ka waxa soo qoriyo. Xilka yaa kuu dhiibtay kulaha? Xumaantan ay waday islaantani.
Nin dooni maayo, naag baan doonayaa.
Barka warma.
Marka
Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
YouTubeyada ka xiri jirtay.
Adduun halkaasuu maraya, adduun halkaasuu maraya.
Dadka YouTubeyada ka xiri jirtay.
Islaantaas ay dad u sacabtumayaan, ay daawanayaan, iminkay daawanayaan, iminkay daawanayaan.
Hello.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Soomaalida diinteedu waa money.
Wax kale ma yaqaanaan, ku socon bay yaqaanaan.
Islaamka oo qaaliga ah, idinku waxaad ka qaadateen cultureka oo lacag baad jeceshihiin.
Bal eega dulliga saaran, eega bal dulliga saaran, eega.
Qofkii
Waan bloogaya kaa, waan bloogayso.
Annaga waan baloogaya kaas waxaa soo qoraya leh diinta adiga yaa kuu dirsaday buu taagan yahay, xilka yaa kuu dhiibtuu taagan yahayba.
LGBT.
In diinta laga hadlo, diinta loo gargaaro oo dhaqanka wanaagsan laga hadlo, hadday ku dhibayso iga bax meesha.
Flag baan leeyahay LGBTQ calan bay.
Waaryaa, cid waalan ma jirto, qof waalan ma jirto.
LGBTQ ah waa soo wici karaa.
Waa taas.
Ama qofkii Ogol dadka ideyadooda.
Caadi bay u caddaysatay. Caadi bay u caddaysatay.
05.
Waana dhiiri gelinaysaan, waana daawanaysaan, waana u share garanaysaan.
08.
Idinkaa markaan dhaamin weyn, idinkaan dhaamin. Anugu saas soo goray Soomaalidu noqotay. Horta kan waa naga tuuraya, waan tuuraya. Asxaabta meesha igu jirtaa ninkan tuur bay le, waan tuuraya wallahi, wallahi waa saxantiin, waan naga tuuraya kan horta kanaan bloogayso.
Right leenahay.
Annaga tuura kan waaba dee wax kalaa u saaran be.
Waa maxay right?
War balo qaada oraya, na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf adeer, na dhaaf, orow tag islaanta waalane.
Okay, waa maxay right?
Yaa khaniisad baanay.
Rightku waa inaan xaq leenahay.
Waay, barnaamijkan kusoo noqonayaa asxaabta callka waan iska qaban doonaa haddii la idhaahdo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, wabacd. Dhammaantiin walaalayaal, barnaamijka sii share gareeya. Waxa aniga isoo kiciyey ee wallaahi aniga ishidaya wax kale maaha. Waxaan arkayaa islaantii oo le LGBT baa noqday oo kusoo qoratay khaniisad heblaayo, oo haddana Soomaalidii daawanayso. Islaantani markii hore waa ogeydeen waxay samaysay. Diinta malaha 11 jeer bay ka baxday, 11 jeer bay diinta ka baxday. Waxay ka xishoon weydeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sharaf iyo karaamo Ilaahay subxaana watacaala uu ku galladay, oo walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, oo Ilaahay subxaana watacaala nebigii Maxamed ahaa ayay magaranaysa ka xishoon weyday oy sharfi weyday. Maalin hadhcad bay cayday oo ay ku sheegaysa waxaa arkayseen. Waxa weeye intaa kumay joogsan. Waxa ay dhaqankii ka lumisay dhammaan dumarkii. Waxaa is wada qaawinaya iyo waxaas magaranaysaa meelaha ordayay, culummada wax ka sheegaya ee nebiga caaya ee diinta caaya, iyada ayaa soo saartay. Waxay soo saartay, walaalayaal, dadka aynu u naqaano laga roonayaasha oo ay miidiyaha soo gelisay. Dadka laga roonayaashii 2016kii qof soo geli jiray media muu jirin. Qof media soo geli jiray oo intuu live usoo fadhiistay odhan jiray "Waxaasaan ahay anugu, waxaasaan ahay" oo odhan jiray muu jiri jirin. Maanta laakiin heer waxaynu maraynaa barnaamijka sii wada gudbiya, tusa dhammaan, hal la tuso, hal la tuso. Qofka xumaanta wada hal mar waa in magaranaysaay, waa in magaranaysaa ummaddu hal mar ay isla aragtaa. Hal qofi oo hadla waxba ma tarayo. Soomaaliya idinkaa magaranaysaa viewska u samaynaya, idinkaa share garanaya, idinkaa magaranaysaa qofkan magaranaysaay attention badan siinaya. Waxaanu ku leeyahay qofkan khaniis baanay. Halkaa waxay kusoo qoratay heblaayo saasaan LGBT baan ahay, oo micnaheedu tahay naag baa i guursan karta oo magaranaysaay waxaan ahay lesbian. Oo saas weyn, wax kale maaha. Haddaad moodeyso inay khayr sheegayso, khayr maaha. Waxa weeye kumay joogin intaas. Culammadii maanta waxa weeye miidiyaha laga caayaa, diintii Islaamka waa la caayaa, waa aragteen. Intaasoo jeer baa diinta Islaamka iyadoo la caaya aad arkaysaa. Nebigii baan la dhaafayn, kitaab baan la dhaafayn. Waxaa la marayaa heer la yidhaahdo diinta Islaamka dumarka xaqoodii way yastay, inay xaggaa kusoo gabadaan. Way berigii hore yara baqbaqan jireenoo waxaan jireen diinta Islaamku ma garanaysaa dumarka xaqoodii may siin, wax noocaas. Markii dambe waxay noqotay diinta Islaamku diin saxaba maahaba in la yidhahdo. Haddana waxay maraysaa in la yidhaahdo dadku LGBT way noqon karaan, waa sax, waa okay, saasay maraysaa. Marka iimaanka Alla idinka qaadiyey waxa noocaasa marka aad daawanaysaan waa tan. Dhegeysta.
Maadaama aan nin aamini karin dambe
Waa kaas. Waa taas.
Baan waxaan rabaa inay naag i guursato.
Ya.
Laakiin habaree, waqtigii waa soo dhaaftay, adigu waaweynta hadda daa iska dhaaftay, maxaa jira guur dhanba?
Inantaa yar baa ka caqli badan.
Horeray moralka iga diliyaa. I'm still young, beautiful.
Oo taas inantaa yar baa wallahi ka caqli badan soo wacday. Islaam baa tahay hooye, waa 70 jir.
Thank you.
Waa xilligii meydka weyn, waa xilligii meydka maraysa.
Habaryare, I love you. Ha.
I love you, I love you. Shaydaamad baa tahay, Ilaahay ummadda ha kaa qabto.
Aan jeclahay, wax jeclahay.
Wallahi inaan cid dambena kaa qabanayn wallahi. Dhaqan xumadaadana haddii aan magaranaysaa Soomaalida Arizona joogta iska kaa qaban. Way maqlaysaan Soomaalida Arizona joogto.
Marka maxaa ii hantaa turaynaysiin?
Dhegeysta.
Ya, marka waxa weeyaan
Halkay nala maraysa dhegeysta saantaa waa lama.
Xataa 90 jiri lahaa oo aan choice garaysan.
Haa, live bay ku jirtaa iminka.
Maxaa idinka iigu diidaysiin?
Live bay ku jirtaa, Soomaali baana u camiraysa oo le LGBT waa wax wanaagsan.
Ko.
Dhegeysta.
Marka Queen MMS oo noqotay.
Shaydaamad baa tay, kuwiina ma tihid. Ilaahay ummadda ha kaa qabto. In badan baad ummadda dhibtay.
Oo gabar dulmana ah social mediaha kusoo gashay.
Dulmi, dulmi, wax ku dulmay ma jiraan. Wax ku dulmay iyo wax kusoo farxumeeyey toona ma jiraan. Shaydaamad beenalayaad, Ilaahay ummadda ha kaa qabto.
LGBTQ ga ku biirtay.
Oo ma maqlaysaan? Maqlaysaan? LGBTQ baan ku biiray bay tiri.
Iyo gabadha la yidhaahdo Khadra Jaamac oo ayaduna tiri anigu waxaan
Taasuna waa doqontii kale weyn, waa doqontii kale halkan Faransiiska joogtay ee dhakada weyneyd. Waa tii halkan joogtay iyaduna.
Baan ahay anigu naa khaniisada oo muslimada.
Daarood ma tihid. Daaroodna waxa weeye wax alli wax khaniis ay ku falayaan ma jirto. Waxaas ku shakin.
Khaniisad Daarooda.
Taas qabiil bay ku cararaysaa, qabiil bay isla ku badbaadisay. Wallahi ku badbaadin.
Okay, oo anigu rabta inay naag noqoto oo naag imaamusho.
Waxaad soo qoraysaa hore waxa ka ugaaska leeyahay nagaamus.
In la ii keeno oo maaragtay hablay dhunkado oo naag inay
Soomaalida bal fadlan barnaamijka wada share gareeya. Dadkan aan la dagaalanay, LGBTQ baan maraynaa, aan la dagaalanay.
Oo iyaduna aan jeclahay Khadro Jaamac oo iyaduna tiri waxaa noqonayaa khaniisad, weliba khaniis.
Tii doqon tahaydna way kusoo dartay, ma arkaysaa? Doqontii.
Ninkii bay noqonaysaa.
Doqontii wadwadateen waa taa kusoo dartay.
So
Wallahi qoortaa dad badan laga jaraya, qoortaa laga jaraya wallahi. Diintan san kuma eegan karno adeer, kuma eegan karno san.
Khadra waxay tiri nin baa noqonayaa. Marka kollay flowerkay keenaysaa, suud bay soo xiranaysaa, jeegaday soo jaranaysaa, mataqaanaa.
Ma saasay tiri iyaduna? Waxaa qof baa wuxuu soo qorayaa tii doqon tahayd ee halkan joogtayna waxay leedahay lesbian baan noqonaya, soo ma?
Naagnimaa ciilu qabaa, in lay koolkooliyaa ciilu qabaa. Marka Khadro iyadaa waxay rabtaa inay wax koolkooliso. Khadro iga fariidsan taha, energy badan bay haystaa, inay iyadu naag qabtay rabtaayo nin iska dhigto, mas-uuliyadda qaado.
Bal ilmaha ilmaadeerayaal, dadka noocaasa ayaynu magaranaysaa promote garaynaynaa oo la soo garaacay.
Qofkaanaan ka qaba.
Maxaa laga soo garaacaya? Maxaad ka soo garaacaysaa? War dadkan soo garaacayow, war dadkan soo garaacayow.
Ma ogtahay inaan khaniisad ahay?
Eego taas, bal eega, dhegeysta. War waxa weeye dadkan soo garaacayow, maxaa ka soo garaacaysaan qof ilaa khaniis baan? Ma idinku ma waxaasaa tihiin?
Khaniisad baan ahay, MMS baa lay dhahaa. Ka waran arrintaas?
Dhegeysta.
Maxaa igu support garaynaya?
Wallahi Ilaahay uu ku qabanaya. Marka waxa weeye waa uu ku dhamaatay, uu ku dhamaatay. Marka muslimkii waa ceebaysaan kul, muslimkii way ceebaysay. Nebi Maxamed bay ka xishoon weyday, diinta islaamkay ka xishoon weyday, doqonnimo iyo caanyanimo isku darsatay islaantaas la leeyahay shaydaamadaas Malyuun lagu sheegayo ama dhiiqa iyo balaayada lagu yeero.
Waa la soconayaa, waa la soconayaa.
Okay, anyway.
Baqdin aana dareeminin.
Okay.
Baqdin ragga waan ka baqaa.
Dhegeyso.
Waxaa kay dhacaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Soomaali. Waxaan bal horta yeerkaadi waxa weeye diintii halkaasay maraysaa. Maanta marka qofku idhaahdo waxaan LGBTQ baan ahay, de waxa dhimaan ma jiraan. Nebi Maxamed Cali barnaamijkana si wada gudbiya fadlan. Iminka islaantaas share ku jirtaa live dambe oy leedahay qofka share gareeyaa man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Adigu iyadun baad ka mid tahay, waxbaa isqarini. Soomaalida loveka tuuraysa iyo liketa tuuraysa dhammaantood waa in magaranaysaa isha lagu hayaa. Waxaa meeshaa daawanaya iyo waxa magaranaysaayey heblaayo ku soco iyo heblaayo waad saxsantay. Waar qofku markuu diintaada iyo nebigaaga caayo, waa inaad go-aan aad kaga tegi karta yeelataa. Qofkan sababtaa u daawanaysaa maxaa ay tahay? Sababta muxuu kugu soo kordhinayaa? Diintaadii buu la dagaalamayaa. Rasuul Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu la dagaalamayaa. Hore u caayey, ka xishoon waayey. Xishood ma laha qofkani, mana ka soo reynayso islaanta maamul dhiiqo la leey. Dhiiqo ma ka soo reynayso. Jidkay qabsatay waxa weeye jidkaas ayay ku dhimanaysaa, jidkaa ay qabsatay ayay ku soconaysaa, kama soo reynayso. Waayo maalinba heer bay soo gaadhaysay, maalinba heer bay nala maraysay, maalinba heer, maalinba step bay qaadaa, maalinba waxbay nagu daydaa. Normal bay noo noqotaa, normalize, wax iska caadiya inoo noqotay, wax iska caadiya walaalayaal inoo noqotay. Oo waxaan la qabsanay nebigii oo la caayayo, diintii oo la caayayo, diintii aan ka baxay, waan ka baxay, waan ka baxay. Yacni magaranaysaay waaba sheekadii gaaladu ay ku dhaqmi jirtay ahayd. Magaranaysaa wajha nahaari awal, magaranaysaa maalinta xilligeeda horena islaam noqda, wakfiru aakhiruhu, gelinka dambena gaala noqda. Qofkii waad la qabsanaysaa marka dambe, qofkii waad iskala qabsanaysaayo waxaad odhanaysaa qofkii magaranaysaay markuu diinta ka baxo ee haddana ka baxo, in aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu, saddex jeer marka ay horta diinta ka baxday Ayaa anigu aan ogaaday inaanay wax magaranaysaayey hidaaya wax toobada islaantaas aanay lahayn. Waayo, waa markii 10aad bay maraysaa, waa markii 10aad ee Soomaali si walba ugu xiiqni. War ma waxaanu idin idhahnaa iminka caadi u daawada? Ma anigu miyaan idin fasaxnaa marka? Ma waxaa rabtaan in laydin idhaahdo waxay ku hadlaysaa waa khayre daawada oo noqda LGBTQ noqda? Ma saasaa naga rabtaan? Ma saasaa naga rabtaan? Dawladda kan daawanaya ee loofka u tuuraya, waa loofka marka qofka micnaheeda u tuurto, micnaheeda waxa weeye waan ku taageersanahay qawlan wa ficlan, waxaad ku hadlayso o dhan waan taageersanahay, waan ku ayiidsanay weyn, soo ma? Like-tu maxay sheegaysaa? Bal waa tan iminka live-ka ku jirtee, live bay iminka ku jirtaa, waa arkaysaane. Waa kan, sug sug sug, waa tan iminka live ku jirtaa. Sababtaan uga xanaaqay live-ka ay soo geliyey anoo suxurtay waxa weeye waxaan arkay Soomaali daawanaysa. Waa tan, waa tan, xijaab bay soo xiratay miya? Xijaab bay iminka soo xiratay. Xijaabka noo dhig, nacdal Ilaahay ay kugu riday, dhiga xijaabka. Way ka baxday miya? Way ka baxday, waa loo sheegay. Mawlid baa live ku jira baa la yidhi, magaranaysa kaa hadlay. Wataas, wata ka baxday iminka.
وعلى آل إبراهيم الحميد.
Wataas, wataas. Waxay ku bilaabaysaa wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Islaantani waxay dadka ku siranaysaa horta, islaantani waxay laba arrin bay taqaanaa. Waxay dadka ku sirataa, waxay samaynaysaa marka ay soo gelayso iyadoo tima qaawan ama iyadoo LGBT ama iyadoo gay ama lesbiana, markay soo gelayso waxay odhanaysaa subxaana inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ila Allah. Istiftaaxa noocaasee wanaagsan ee dadku ay dhegeysan karayaan ayay horta ku furanaysaa oo ay ku bilaabaysaa barnaamijkeeda, intaasay ku bilaabaysaa. Ma garateen? Iminka waa tan, waa la daawan waayey. Shan qof oo qura u share gareeyey. Waxa u share gareeyey gebigeeda waa shan qof, shan qof oo qura u share gareeyey. Maasha Allah, Soomaalida aad bay fiicantay. Marka waa tan.
Lesbian waa isqabaan, waa isqabaan, waa isqabaan dhihi jirnay.
Kowdhe. Markii caawa la caayey ee si walba magaranaysaayey hablihii Soomaaliyeed ay ku yidhaahdeen naga tag khaniisadii xunay, wax dambana ku share garay mayno, meeshaadana ma soo gelayno, ayay xijaab soo xidhatay. Iminka wataa xijaabka soo xidhatay. Hadhow berrina ama hadhow saacada kadibna waxa weeye waxay leedahay LGBT baanay. Markaa sheekadii baan weli lala qabsan, Soomaalidu way ka booday. Marka iminka tiri LGBT baanahay, Soomaalidu way ka booday, laakiin way ku celcelinaysaa siyaasadda ay taqaan, ma taqaanaa? Iminka xijaab bay soo xidhatay, way aragtay inaan la daawanayn ama aan la care garaynayn oo cid soo wacayn oonay rabin cidi. Ilaa qofka marka uu magaranaysaa dadku aanay rabin uu garan karaa, soo ma? Dadku marka aanay doonayn uu garan karaa. Iyo waxaan ay sheegaysa inay dadka ku socon. Soomaali khaniisnimo kuma socon karto. Intaas horta ay sharaf ku yihiin Soomaalidu. Laakiin waxaa jira dad xanuunsanaya oo iyagu waxaan xanuunadan ay soo hayaan inay san noqdaan iyo inay sidan ugu faanaan. Soomaalida waxaas dhaqankaas kaama yeelayaan, kaama yeelayaan. Haddaad tiraahdo waxaasaan ahay, saasaan ahay, kaama yeelayaan, mana ku dhegeysanayaan, mana ku dhegeysanayaan. Waayo dhaqankaas iminka xijaab bay soo xidhatay. Waad i maqlaysaa, shaydaamad malyuunay ama dhiiqa balaayo, waxa lagu 100 magac baa lagu yaqaanaa. Ducada aad ku bilaabanayso subxaana inii kuntu min aldaalimiin ayaad maalin walba ku bilaabanaysa. Ducada Ilaahay haddaad taqaano, diintiina horaad uga baxday, iminkana waxaad leedahay LGBTQ baa noqday oo diin meel kuma laha. LGBTQ diin meel kuma laha, dhaqan islaamna maaha. Jooji baan ku leenahay kelmadda aad waddo maalin walba. Waryaa, subxaana inii kuntu min aldaalimiin yaa yidhi? Nebi Yuunus baa yidhi. Nebi Yuunus, soo mad garan? Nebi Yuunus isagoo doon saaran ayaa waxa barnaamijkana hala wada share gareeyo LGBT ha. Iminka magaranaysa way ka baxday barnaamijkii oo dee xijaab iyo waxbay magaranaysaa soo xidhatay, way dareentay in Soomaalida ku kacsan tahay. Markaa Nebi Yuunus, markii ay Nebi Yuunus waxaa la yidhi doon buu saarnaa nebigaas. Nebi Yuunus isagoo doon saaran ayaa doontii uu saarnaabaa magaranaysaa baddii magaranaysaa ku adigu mawjado badan ku kaceen. Doontuna doon yar bay ahayd. Doontii yareyd baa waxaa la yidhi markaas dadkii saarnaaba waxay yidhaahdeen doontu si ay u badbaado waa in qurci la sameeya. Qurcigu wax kale maaha, waa bakhtiyaa nasiib. Waa in bakhtiyaa nasiib la sameeyaa baa la yidhi. Oo magaranaysa qaabkan bakhtiyaa nasiibka loo sameynaya waxa weeye shantan qof ee doonta saaran, qofkii uu nasiibkiisu magaranaysaa uu nasiibkiisu noqdo in la tuuro ayaa la tuuraya. Nebi Yunus doontu saaran yahay, qoomkiisina uu kasoo cadhooday oo dee magaranaysaa in badan buu la hadlay oo halaag Ilaahayna wuxuu ka dalbay inay halaago, adigu halaagiina dib uu soo yar dhacay. Marka waxaa la yidhi Nebi Yunus buu qurcigii ku dhacay, waxay noqotay magaranaysaa in isagii la tuuro Nebi Yunus oo baddii lagu tuuro, badooyintii lagu tuuro. Nebi Yunus calayhi salaam markii doonta laga tuuray ee badda lagu tuuray, waxaa liqay magaranaysaay nibri baa liqay. Bahalkan nibriga la dhaa badda ku jira ee macaa dushiisa geeduhu ka baxaan ee aad ka weyn, dee makhluuqa weyna Ee badda ku jira kaasaa liqay gebigiisba. Faabtalacahu alxuut, xuutkii baa liqay, siduu Ilahay Qur-aanka ku sheegayo. Markii uu xuutkii liqay, isagoo caloosha nibiriga ku jira oo saddex madowna ku dhex jira. Barnaamijkana sii wada gudbiya fadlan. Miyay ku jirtaa haddana? Miyay soo gashay?
Okay.
Oo kaas way ku fahamtay Soomaalida, way ku fahamtay. Ilaahay baa ku fashilay, Ilaahay baa ku fashilay. Waay, isagoo markaa nibirigii ku dhex jira, waa dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin, idaa akhraja yadahu lam yakid yaraaha. Dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin weyn, waa madowyo madowyo kala sii saaran. Idaa akhraja yadahu, haddii uu gacantiisa soo saaro, lam yakid yaraaha, ma arkayo gacantiisa, xataa gacantiisa ma arkayo. Subxaana Allah, lam yakid yaraaha, ma arkayo. Markii uu caloosha nibiriga galay baan kuuri Soomaaliya ifahan, waxaana ka hadlaya fahan. Ducadan islaamtan ay soo qaadanayso waxay rabtaa inay magaranaysaa Soomaali lagu khiyaameeyo, duco iyo xadiis magaranaysaa layskaga oohiyo la doonaya, ciyaadan billah. Markii uu nibiriga galay ayuu saddex madow buu ku jiraa. Markaa nebigu wuxuu ku jiraa dulmatu leyl, madowga habeenkii buu ku jiraa. Waxa uu kusii jiraa dulmatu badan, dulmatu albaxr, madowga badda, habeen madow, bad madow, nibiri madow, calooshiisoo madow, saddex dulumaad, dulumaatun bacduhaa fowqa bacdin buu ku jiraa baan ku leeyahay. Dulumaad la dul saaray, madowyo, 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 madowyo lasii dul saaray ayuu ku jiraa. Dulumaatun bacduhaa fowqa bacdin weyn, way kala sarsareeyaan. Saddex madow buu, afar madow buu ku jiraa. Wa dulmaatu fii badni lxuut, iyo madowga ma garanaysaa nibirigii liqayde, nibirigii liqay. Markaa muu calaashanay dee, wuu liqayoon. Faibtalacahu, wuu liqay, wuu isdhaafiyey. Wax dhibana Ilaahay subxana halkaa isagoo ku jira ayuu wuxuu dareemay inuu qalad sameeyey oo magaranaysaayey dee soo degdegay, uu qalad Ilaahay ka galay. Markaa wuxuu yidhi islaantan waalan ee magaranaysaay LGBTQ baa noqday, ducadan ay ku furfuratay maalin walba kusoo gasho waa ducadii Nebi Yuunus weeye. Markaa wuxuu yidhi: "Subxaanaka inii, Ilaahu adaa xumaan ka naasan, inii kuntu min aldaalimiin, waxaan ka mid ahay kuwa dhaalimiinta ayaan ka mid nahay." Waa ducadii magaranaysaa ku ducaystay Nebi Yuunus. Ducada markii uu yidhi, Ilaahay muxuu soo diray markaa? "Subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin" buu yidhi. Ilaahu adigaa xumaan ka nasahan oo weyn, inii anugu kuntu waxaan ka mid noqday min aldaalimiin, kuwa dhaalimiinta ee magaranaysaa gabood naftooda ku gaboodfalay ee qaladka sameeyey baan ka mid noqday. Ictiraaf bidembi, wuxuu qirtay inuu magaranaysaa dembi galay. Marka Ilaahay subxaana watacaala muxuu sameeyey? Ilaahay subxaana watacaala waxa uu sameeyey inuu magaranaysaayey nibirigii soo tufay, baddii Ilaahay subxaana watacaala ka soo qaaday, beriga la keenay. Miiqdiin geedka la yidhahdo miiqdiin, shajaratu miiqdiin, geedka la yidhahdo yaqdiinka ayaa magaranaysaa dushiisa magaranaysaa la marmariyey. Oo qof dee nibiri liqay waad garanaysaa, oo xoogay magaranaysa jirkii iyo dub iyo diirkii baa xoogay ka tegey. Way daawanaysaa miyaa islaanta waalid? Waxba u joojin mayno. Diirkii wixii baa ka yar tagay. Yaqdiinka geedka la yidhaahdo ayaa la yidhi ismari, uu ismariyey. Nebigii dhammaa calayhi salaam, Nebi Yuunus, oo xuudku dhan liqay, oo badda madowgeeda ku dhex jiray, oo habeen madow ku jiray, oo caloosha nibirigoo madow, waa imise madowde, waa imise madow iyuu ku jiray. Dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin baan ku leeyahy. Idaa akhraja yadahu lam yakid yaraaha. Allahu nuuru samaawaati waalardi, nuurka yaa iskale? Ilahay baa iskale. Allahu Ilaahay nuuru samaawaati waalardi, waa nuurka samooyinkii arlada. Mathala nuurihi kamishkaatin fiihi misbaaxun, ilmisbaax fiihi waxa weeye waa iftiinka Ilahay subxana wa tacala, waa laydhkaa noo shidan oo kale. Misbaaxun fiihi misbaaxun. Allahu nuuru samaawaati waalardi mathala nuurihi kamishkaatin, waa sidii xidig oo kale, xidigta kamishkaat. Sii una wada shargareeya fadlan barnaamijka. Kamishkaatin fiihi misbaaxun, misbaax fiihi misbaaxun, yani waxa kusii jira magaranaysa misbaax waxaa la dhahdaa laydh kalimka ii shidan oo kale misbaax. Magaranaysa Ilaahay subxaana wa tacala saasuu ku sheegay aayadda. Wuxuu kusoo fiihi misbaax, misbaax magaranaysaa. Allahu nuuru samaawaati waalardi mathala nuurihi kamishkaatin fiiha misbaaxun, misbaax fiiha zujaaja, azujaajati kaanaha kowkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin, geedka saytuunka la dhaweyn, yani geed saytuuna kusii waxa weeye waxaa laga wadaa iimaanka qofka muslimka oo kala asaasa. Yani zujaaja, azujaaja kaanahaa waxaad moodaa kowkaban, magaranaysa xidig, duriyun aad u iftiin badan, aad u iftiin badan, Kaannaha kowkabun durriyin yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa qarbiya, yani bariya galbeed toona maaha. Yakaadu zaytuha yudii'u walowlaa lam tamsasu naar, nuuran calaa nuur, yahdi allahu linuurihi man yashaa wayadrib allahu alamhaala linnaasi. Soo dhow. Wayadrib allahu alamhaala linnaasi wallahu bikulli shayin caliim.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam warahmatullahi wabarakatu. Maraykan baad iga soo wacaysaa, barnaamijkaa toos ugu jirtaa. Waxaan ka hadlaynaa dhaqan xumada Facebooka xadhkaha goosataan ka hadlaynaa. Ku soo dhow markaa barnaamijkan hala wada gudbiyo. Haye.
Maamadaasoo kama hadlayno?
Ha, iyadaa laga hadlaya.
Haa, maamadan maalinba sheekay soo dejisaa, maray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay cayso, maray diinta cayso.
Sax. Horta waxaan sheekadan meesha ay ka timid waxa weeye gruubka la leeyahay Dumarland baa way fadhiistaan, waxay idhaahdaan: maanta maxaa lagu gelayaa miidiyaha? Maanta maxayn dadkii cawaanta ahayd ee Soomaalida ahayd ee iska keyd daawan jirtay ee aynu iska haysanay maxaan u sheegnaa? Sax, ku soco markaa walaashay, haye.
Hadda waxaa mataqaana anaaba kuu sheegayaba waaba sheeke ay soo dejiso. Sidee la igu daawan karaa waay, sidee dadka inay igu fiirsadaan ee aan rabaaya tiri. Ani waa la ii sheegay. Marka waxaa waaye islaantan waa fidno, islaantan waa xaarwalwaal, waxay taas ka yar. Naagtan Canada joogto, Sahre Cali la dhahay, waa dad ku fikirayo haddii aan Dumarland.
Maxay tahay horta naagtaasu? Maxay tahay iyada? Waxaan maqlay anigu Sahra Calidaa waxaan ma si fiican uma aqaano, laakiin nin Fu'aad baa la odhan jiray. Maxaa la odhan jiray lagu yiri? Magac baa la odhan jiray, nin buu ahaa uu isbedelay baan maqlay, saasaan maqlay. Gabadhaasu sax maaha baa lagu yiri.
Inay qof dumara tahay ee isqariso, waa habar weyn oo aad iyo aad u buuran oo naag weyn waay.
Asalkeedu muxuu ahaa markii hore iyada?
Ilmeeda leedahay, codkeeda cod wuxuu yahay oo gabdhaha yaryarka camal ee iska dhigtaa, way isqarisaa.
Waa gartay, sax. Lama cid aragtay ma jirto.
Marka waxay dhaheen kambanina aan ka furana Canada, Maraykanna mid aan ka furana, waxaan u bixinaynaa Dumarland. Marka sidee wax ku noqonaa, sidee fundraise ku helnaa? Waa inaa maalinba sheeko habartan waalanaa lagu shaqaystaa marka.
Waan gartay. Marka waxaa ku shaqaysanaya.
Habartan waxaa loogu shaqaysanaya waxaa waaye mar qaniisa ah. Hadda qaniis sheekada ah waa sheeko cusub. Hadda diintay ka baxda 10 jeer. Waa ujeedaa Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam waa u shaqayn weysa, cayday caysa, waxay isleedahay haddaa nebiga caysi taajirad baaba noqonaysaaba.
Waan gartay. Horta dadkan gaala inay ka dambayso soo moogido, waxaan lagu siinaya dhaqaale inay nebiga iyo diinta caayaan, sax.
Waxay aragtay naaga nebiga caayay oo maybe wax noqday, marka waxay isiri adna ah wax noqotay.
Qofka Nebi Maxamed caayay waxa uu noqonaya ma jirto, cabsi iyo balanbal iyo silic buu ku noolaanaya inta u hadhay adduunka.
Cawaanimo waa habar jaahilada oo markay socoto xaarka ka daadanayo, haddana waxay leedahay kaniisada ahay.
Waan gartay.
Dadka may ku diraysaa ayada le dul iska dhigta maahane, cidna wax kama qaadayso, laakiin maamadan waa maamo fidna ah, naagtaasaa.
Maamo maahaba, maamo inaan ku sheegnaa qalada, sax.
Waa in la qabtaa oo diinta cadow ku tahay.
Waan gartay walaal. Maraykan baa joogtaan, Arizona ma joogtaa? Waxaan rabnaa dadka Arizona joogay inay dadkan.
Arizona ma degani, Arizona ma degani.
Xaggee deganta?
Habartaan dadkii la dhashay, wiilalaa la dhashay, dadaa la dhashay, hal qof dhahaya malamiya diinta iska daa oo nebiga ha caynin oo diinta Ilaahay faraha ka qaad. Waxay doontaa iyada ha noqoto, laakiin inay diinta ku warwareegato maalinba sidii saasay dadku ugu dul wareeganaysaa, maba naga dhamaatabo.
Inamaday la dhalatay ma Maraykan bay joogaan mise waxa weeye waa wax beena weyn?
Dhan Minnesota degan, kulli wiilashii la dhashay may dhahaan na maxaa diinta u caynaysaa? May la hadlaan, ayagaa la dhashay.
Sababtay ula hadli laayihin iyaga laftooda ay horta anigu maba waxaan isdhaa mararka qaar walaalna ma laha baan isdhaa.
Naagtan aabaheeda disha soo maaha?
Aabaheed bay dishay, koobay ka siisay miya? Subxaan Allah.
Aabaheeda dishay. Waxay dhahday gabar buu iga fuulay. Waa odaygii markii Soomaaliya la geeyey kortiya ku kacday ona odaygaa la soo celiyo oo hala daaweeyey. Markii la dhahayna waxay dhahday aa hadduu soo noqdo waa xiraaya. Sidii odayga nafta uga dhacday, sokortiyaa dishay.
Wadankii bay ku celisay marka iyadaa keentay markii hore miya waddanka?
Ma keenin, asaaba asagaaba ayada keenaa la dhahay.
Markaa isagii bay dishay, kadibna markii isaga dishay waxaa loo diray wadankii baa loo diray, wadankii ku dhashay.
Markii uu dhintay, haa, wadankii markii waxay ka baqeen dee aabbahood.
Allah yarxamu, Ilaahu naxariisto, Ilaahu naxariisto. Waan gartay.
Ilaa wadanka haddii lagu dhaho qofaa ilmaha iga fuulay, qofka waa la xiraaya.
Waa la xidhaya, ciqaab buu mudanaya, ciqaab weyn buu mudanaya. Fadlan barnaamijka sii wada sheergaraya.
Wiilasha diidayaan, way dhoofiyeen. Markuu odayga xanuunsado sakaraada, aabba aan soo celina dheheen, haddaa soo celisiin waa xirayaa ay tiri.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi rajiun. Heer balaa, don't talk to her. Waxay gabadh baa waxay soo qoraysaa walaalkeed lama hadlaba.
Habarta waa habar inkaar qabto, habarta diinta cadow ku taa. Naagta Saare Cali la dhahaya ayaa ku shaqaysatay ee habartan waxaa waaye waaba habar waxay taaba iska yarbo.
Naagtan Sahra Cali iyo waxaan naagta ma madaxa ku dhufataan naaga ilaa idinkaa walaal jooga magaraysa North America.
Insha Allah.
Diintii inaa u gargaartaan mid rabtaan ya.
Inaad wax ka qabataan baa walaal la rabaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Diintii saa u caynayso oo Nebi Maxamed lagu diray, Saarada maarata cod laga soo xaday ayadoo dhehayso diinta maa difaac liiga baahan, maxaa nebiga diinta loo difaacayaa? Ah, gabar dhehayso war ma raaliya oga tihiin in diinta la caayo? Ma Milyuun maxay diinta ka rabtaa? Maxay Nebi Maxamed u caynaysaa? Saharadiyaaba soo haadaba, codkii oo sir ahna Facebookaa lagu soo tuuray.
Codkaa ma arag, anugu ma arag codkaa, ma arag.
Codkaas uu wareegayay, adaa arki doona mar.
Waa si wanaagsan.
Waxay diinta waa weak, waa wax daciif ah diinta, haddeeba u baahan tahay in la difaaco eeba dhahda Saare Cali.
Maxaa Diinta maaha daciif, waa diin adag oo ma garanaysaa intaasoo dowladood ka soo adkaatay diintani, ma garanaysaa, naag waana waxba ka qaadi mayso.
Waxa qof kastoo waasho diintu ku waalanaya, Nebi Maxamed ay ku waasheen, diintii ku waasheen. Aniga waxaa fahmi waaye, ma saas baa wax lagu noqdaa? Si wanaagsan maamulyo waxaa ka qaldan, si wanaagsan inay wax u raadsataa hadday rabta inay meel furato.
Walaal, horta anigu waxaan qabaa sheekadani views way ka badan tahay iyo inay raadiyaan daawasho, laakiin wax kalaa iminka meesha ku jira. Dadka diintii baa laga kharibaya. Maaha qofkani, qofku iminka live-ka soo gala, wuxuu doona hadduu ka hadlo waa la daawanaya, dad daawadan waa helaya, ma garata, wuxuu doona hadal.
Fuulin maama Malyuun.
Sax, culummadii baa cayday.
Macalinaa i kubsaday.
Sax.
Macalinaa saan yeelay, abtigayaa fula, waa sheeko beena, waa wax Sahare Caliyaa soo dejisa, saas dheh aa magac yeelane.
Waan gartay. Iminka markaa dadkan sidee, ma garanaysaa, ay layskaga qab
Weeraray ugu soo qaadeenoo niman iyo balaayay ugu soo dalbadeen, because commentiga ayaa wax kusoo qora. Ah, naagtaan sidee bay runta ogaada, yaa u waramo, daday ugu soo direen.
Ha ka baqanin walaa, khayr baad helaysaa, maasha Allah. Dadkuna dad badan baa
Ma baqanayo aniga Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed inaad u dhimato isku day, inaad difaacdo, common ku difaac. Waxaanad samaysaa
Difaacaya, afkayga ku difaacaya, ilaa awood kale Ilaah baa awood leh sama.
Waxaana walaa samaysaan dumarka Maraykan jooga ay isku meel joogaan, iyaga laftiina waa inaad live-afka soo gashaan. Dumar badan baa iminka live-ka soo gala, alxamdulilah. Live-ka soo gala, Nebi Maxamed iyo diinta difaaca, waayo
Nimanaa soo weeraray oo idhahayo maxaa ka rabtaa habartaas commentiga ugu hadalka pointiga maxaa u raa, because waa
Ii soo dir kuwa ku soo caaya, ii soo dir sawiradoodii, waxooda ii soo dir kuwaas.
Haa, maxaa Naciima waca gabadha joogta Dalma, walaahi baaba lay soo weeraraa.
Ma dhegeysta, hablaha dadaalaya o dhan horta waa mahadsan yihiin ee diinta u gargaaraya, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xaqudirarka gruubka Dulmadiid.
Hadda way ku gula jiraan 10 Facebookna way.
Maya, way daawanayaan, hay daawadaane. Taas hare la leeyahay, markii horena la yidhi nin buu ahaa, iminkana gabadh bay isu bedeshay. Dhaqan xumadaad ummadda ku wada waa loogi.
Cali Mahdi.
Canada inaad deganteen, Canada degantay soo ma? Halkay degantay, ii sheeg.
Ka noqonaya wiilu adeer u yahay baa ilmo u dhashaa maqle.
Ya.
Cali Mahdi, nin hadda ka hor madaxweyne noqday Soomaaliya.
Cali Mahdi wuxuu noqday, ha, madaxweyne Cali Mahdi, ha.
Wiilu adeer u yahay bay ilmo u dhashayaa maqle.
Waan gartay. Ilma Cali Mahdi wiil adeer u yahay bay ilmo u dhashay. Waa tan la leeyahay.
Dumar waayo, dumar ma nin baa ilmo dhali lahaa haddee ninta.
Oo marka waxaad leedahay waa gabadh caadiya.
Saasaani lagu dhahay inuu ninkaas.
Warkaasu inuu been yahay baa laga yaaba, warkaasu caddayn lama hayo.
U dhashay.
Waana isqarisaa, waxaanay ka soo caytantaa commonka iyo waxaas. Lama arag iyadoo live soo gelaysa.
Dagaalantaa.
Waan gartay.
Ogola in la arkaa la dhahay, lama ogola in codka, yacni waa aragtay markay meelaha codkeeda kasoo xadaan ee soo diraan, meel group bay leeyihiin dadka naagahan.
Waan gartay, sax, haye.
Dad badanaa ka baqaya wixii ani hadda waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha Soomaaliyeed ha ka baqina Malyuun, Ilaah baa nafta gooyo. Qof bini aadan habar xunoo isku dhex yaacda inaad ka baqdaan maaha. Dadka la safanayo ama qolalka kula jiro ka taga. Sir hadday idinka hayso, maxaa idinka gala? Soo sii daaya dha, waxay hayso maxay idinka qaadaysaa?
Meeshan la leeyahay Dumarland, qolkani sirta laga haya maxay tahay? Markaa meesha miyaa la isku qaawiya? Maxay tahay?
Sirta waxaa waaye gabdhaha waxaa waaye way ka hoos baxdaan, labadooda u heshiiyaan gabdhaha.
Haye.
Midda Canada joogta iyo habarta waxay dhahaan gabar kastoo meesha soo gasho waa inaan ka hadal siinaa oo lasoo dhaweeyo. Marka gabdho maybe nimanka ku fureen, ilmaha hooyo ilmaha ku cidlooda inay yihiin laga yaabo, markaas iska daldalmaan ama nimankoodii wax ka sheegaan.
Waan gartay, sax.
Sirta koowaad waa taas, ma sir kalaa jirto?
Waan gartay walaal, gabadh
Waa ku dubna, cod baan kaa haynaa, haddii kale Facebook baa ku dhex dhigeen, waaba laga baqaya, waa lala sidaasay ku taageeraan.
Waan gartay. Waxaan horta walaal kuu sheegayaa in diinta iyo nebiga loo hiiliyo weeyaan. Sheekadan baqasho.
Diinteena iyo nabigeenaba Gacan la qaadi karin. Sharci hadday noqotana, sharciga dad diinta horta dadka gaaladaba diinteena ma
Waa loo gacan qaadi karaa wala. Horta dhegeysta, arrinta aada uga baqataan waxa weeye gacan qaadka. Gacan qaadku wuu jira Yurubta, wallahi wuu ku jira. Qofku diinta hadduu caayo waa loo gacan qaadaya.
Anaa kuu Fahansanin habartan waxay rabto inay tagtay rabtaa meelaha hadda LGBT ah ma ku dhihino.
Ha.
Way aadaa meesha kaniisiyaday aadaa. Waxay ku dhaheen websitekeena soo gal, naga tag. Intay email soo siiyeenay dhaheen orodoo naga tago, halkaas nagala soo xiriir.
Meel baa lagu yidhi markaa nagala soo xidhiidh. Markaa waxay rabtaa in dhaqaala lagu siiyo waxan.
Dhaqaalay lagu siiyo ee magac yeelata ee xafiis furtaan ayay rabaan aan ku dhahay gabdhaha, ma fahantay?
Waan gartay, sax, qorshahaas ay rabaan.
Sidaas si xun bay wax u raadinayaan. Waxaa ka fiicnaan leeda ayagoo si wanaagsan wax u raadiyaan ee saasna wax ku noqdaan.
Waxa weeye dagaal xun baan la gelaynaa dadkaas. Waxa weeye meeshay joogaan baa lagula dagaalamayaa, gacan baana weli la saaraya. Wallahi ma jirto sheekadaas. Waxaan waxay ay eedeen weyn waa in islaantaa xun ee waalan ee doqonta ah Arizona dadka joogow gacan waa ina saartaan. Wax kale meeshaasu inoo maraya. Dadka waa in gacan la saaraa. Naagtaa kale dhakada weyn le iyaduna joogta Canada, iyadana waa in gacan la saaraa. Wallahi wax kale aan jirinba wallahi.
Diintay rabta ha qaadato.
Gacan baa la saaraya, gacan baa la saaraya. Gacan ma jirtaadna leedahay, gacan baa la saaraya hore.
Caynaysa ayaa laga soo horjeedaa. Carabka Ilaahay inuu kasar ka geliyaa mar walba Ilaahay uga baryaa.
Walaa ducadana waan wadaynaa, gacanna waa lagu daraya. Meeshan horta waa inay dadka waa inay gacanteenu gaadhaa, dadkan waa inay gacanteenu gaadhaa. Soomaaliya mushkiladda aan isku diidan waxa weeye ha la iska daayo baa leedihin, lama daynayo. Gacanteenu waa inay gaadhaa, dadkan waa inay gacanteenu gaadhaa. Hadday maqlaysaan, wax kale ma jiraan ya.
Hadalkaagay la cararaysaa, waxay leedahay dadkan way idilayaan, gaal baan noqday, diintoodii baan ka baxay, anigaa la soo weeraray. Hadda saasay rabtaa inay wax ku noqoto.
Walaalay, waxa weeye qofku hadduu Nebi Maxamed caayo, Yurub iyo Maraykan toona kuma badbaadiyo. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka taageersan trillion bay dhaafeen.
Noqotee maalinba Waaba nacaladiiaba saa u
Islaan yaro doqonoo meel meermeerisanaysana waxba ka qaadi mayso. Waana gacan baa la saaraya. Dadka waa inay gacantu gaadhaa. Saaka barnaamijkan wada waxa weeye dadka waa inay gacanteenu gaadhaa, wax kale ma jiraan. Sharci iyo nidaam iyo waxaa lama eegi waayo, ma eegaan iyagu, ma eegaan, way joojiye.
Fidno waaye habarta, wallaahi waa fidno.
Gacanta waa Yaasiin kan leeyahy, muxuu leeyahy? Waar naga tagta, warya naga tag, noo soo qora annaga waxaas.
Ayadoo kale La soo safanaysaa.
Gacan jooji kulaha. Waayahay walaal, maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Bal maxaa fariinta adigu qaabkee wax, bal qaabka adigu aad leedahay dadkan loo xalliya maxay tahay? Ilaa LGBT baa lanala maraya, waa wax walbaa la dhaafay sa.
Hadday dadka taageera hadday ka haraan, ayna taageerin, ayna YouTube-ka ee subscribe-ka kala noqdaan, malyuun wax ay tahay iska yaraayadaa meel cid la soo fadhiisan lahayd. Fidnada dhan waxaa waaye waa dadka daba ordaaya. Ha ka baqina, Ilaahay ka baqa, ka hara.
Mediana waa laga weeraraya, YouTube-ka waa laga xidhayaa, Facebookan xune daasaday wadwadatan waa laga xidhayaa, ay habeen walba balaayada kasoo sheegayso.
Maxamed ee cayso daraadiis maa looga xiray YouTube-ka?
YouTube-ka sanadkii horeba soo lagama xidhin, waa la report gareeyey, dadka report gareeyaan ku jirin.
Kan Nebi Maxamed laba jeer ee caysa.
Waxa weeye sanadkii horena waa laga xidhay, iminkana waa laga xidhaya. Facebookyadani waxay la meersanaysana waa laga xidhaya.
Waxay tahay iska yar. Wax qadradan qadrana way ku shaqaysataa ayadaa tiri.
Waayo- Taasuna waa doqon shaydaamad weeyaan, waa la mid, waa la mid, ma garatay?
Samee, saa sameeyaa la leeyahay, way samaynaysaa.
Waa sidaas walaal, ma gartay? Waayo aad baad mahadsan tahay. Dadka aan soo qabanaya waa mahadsan tahay, thank you walaal.
Haye walaalka.
Hana baqanin diinta iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam mar walba difaac, koban qor, wax walba ku difaac, qowl iyo ficil intaba ku difaac. Waa mahadsan tahay, thank you.
Haye.
Waaye waxaan arkayaa dad leh Mawlid, you are so emotionally, there is a law and order, you can take law into your hands. Kaas wuxuu leeyahay sharciga gacantaada kuma qaadan kartid. Horta midaan idiin sheegaya, dadkan si walba waanu la hadalnay. Waaryaa, adu waxaad leedahay ma garanaysaa ee si wanaagsan ha loo hadlo. Waanu nasteexaynay, waan la hadalnay, war waa sidaan ka daaya, war Soomaali baa tiin. Waxa weeye si walbaa loola hadlay, culumaa la hadashay, ma garanaysaa, dhaqan baa la hadlay, masaajid walba waa laga soo qayliyey. Sheekadii ma daysay mise way sii laba laabtay? Dee mee way sii laba laabtay, sheekadii way sii xoogeysatay. Marka Soomaalidu waxay tiraa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Meesha hoo u baahan iyo meesha gacan u baahan, ma garanaysaa, hadal waxba kama taro. Waxaa kaloo jirta mahmaah Maraykanka laftiisu ay ku mahmahaan ayaan caawa ku sheegay. Waxaa la yidhaahdaa, "If you want a peace, prepare for a war." Haddaad rabto nabad, dagaal u diyaar garow. Dagaalkay naga daaya, waxaan naga daaya daas ma haysaan. Orod soo eeg Sweden.
Sweden maxaa ka dhacay? Soomaalidii maalma joogtay, ninbaa kitaabka xataa waxba kuma samayn kitaabka, laakiin kitaabka isagoo sisito oo raba inuu ku istaagtaaga la arkay. Sweden waxa ka socda waad arkaya, mudaharaad waaliya ka socda, meel walba waa la gubi. Dadkii gaaladu way kala yaaceen oo way kala guryahoodi bay seexdeen. Qof yacni ma garanaysaa, qof walba oo naftiisu baqday. Maray Yurubna way joogaan. Dadka waxaa sameynayna waa Soomaali, Carab iyo dadkaa weyn, waa dadka Islaamka un adigu waddankaa joogay, ma fahanti? Dadka markaa gacan bay iskaga qabteen, gacan ayay meel ku saareen. Adigu ilaa hadda haddaad leedahay sharciga gacantaada ku qaadan, law and order baa jira, ee kala dambeyn iyo waxaasaa jirta. Mararka qaar waa inaad sharciga laftiisa gacanta ku qaadataa, soo mad garan? Fulaynimo iyo caynkan adigu dee waxaaba tahay malanaya, waa iyagiiyo dee magacii soo qaataan filay, laakiin ama iyagii noqo ama waxa doonta noqo, anigay dhegeystaan kuley. Waxa weeye Soomaalida Sweden joogtaa way isdifaaceen, diintoodana kor bay kala yeeleen. Maraykan baa joogtaan, waxaan baa ka hadlaysaan law and order, taas ma ay soo qoraysaan ya meesha sharci baa ka jira iyo waxan baa ka jira ya looma we cannot tolerate, uma dul qaadan karno waxaas oo kale, ma garatay? Mawlid said, "If you want a peace, prepare for war." Sax. If you want a peace, haddaad dee ma garanaysaa rabto nabad, prepare for war, dagaal u diyaar garow. Soomaali maxay la mid? Soomaali waxay noqonaysaa nin aan shantaadaas kaa rabin sharci kaama reebo. Sharcigan aad sheegayso shantaa ka wanaagsan, shantaa ka wanaagsan. Naagahan iyo waxaan balaayadan is wata iyo raggan gacanteenu waa inay gaadhaa baan leeyahay. Wax kaleyd ma laha. Gacanteenu waa inay dadkan gaadhaa oo waddooyinka lagu dhirbaaxaa ya soo ma garan? Waayo wanaag waxbaa laga qaban waayey. Waar diinta toddoba jeer iyo imisaa laga baxay, maba tirin karaba, maba tirin karaba. Haa, soo dhow.
Asalaamu calaykum Mawlid, Mawlid, asalaamu calaykum.
Waalaikum barakaatu. Turkiya miya?
Aad baan kuu salaamaya marka hore. Marka xigta de waxaa tahay nin aqoon laho, maadada diini iyo mid kaleba leh iyo jaamacadba ah.
Waa mahadsanta saa.
Nigeriyana dadka waxa weeye aad barta kugu mahad celinayaa mar haddaad social media ku jirtid.
Waa mahadsanta saa.
Wax badanna de waa lagaa faa'iideeyo. Waxa weeye wixii xubaan diintana waa difaacdaa. Aad baa marka qofka hadduu diinta difaaco oo ragna doonaya inay diinta baabi'iya. Hadda waxaan arkay mid Faransiiska meelaha.
Waa gartay, magaciisa?
Xaguu joogaa? Caagad iyo khamrisaa cabayey.
Waa nacaskan garhka weyn le soo maha? Waa kon doqonkaa weyn, neefka dhalay. Waaye ninkaas waa ka go'ay, khadka malaa ka xumaaday. Waaye waan sugaynaa. Marka wax maqlaysaan Soomaaliya, halkan waxaa kusoo qoraysaan, bal sug. Okay, Maxamed wuxuu soo qoray "Action speaks louder than words." Sax, waa saas weyn. Yacni action inaad samayso ood ficil samayso ayaa magaranaysaayey xataa inaad hadasho ka wanaagsan. Marka we have to take an action, waa inaan tallaabo qaadnaa. Soomaalida waxay soo qoraysaa islaanta dhiiqe la leeyahay Minneapolis waxay uga carartay baa la Soomaali, sax. Minnesota waxay uga carartay baa la leeyahay dhiiqo Soomaalida ay ka cabsanayso darteed, sax. Soomaalida way ka cabsanaysaa. Tuulay tagtay, tuule, meel tuulaa bay u orday, meel tuulaa. Haa, soo dhow. Ha. Haa, soo dhow.
Waxaan la yaabay ninkaas wuxuu isku qabilay video, waa la yaabay. Waa aqoon yari, aqoon yari baa haysa, waxaa haysa jahli baa haya.
Waa ninka waa garhka weyn le soo maha? Waa ka garhka la baxa, garh meel yaalla.
Haa, inaa lillahi inaa raajicuun. Kaa horta dadka daawadaanba ka yaabay anigu, cidda daawata.
Kaasu naf ma laha, naf ma laha kaasi. Waan gartay. Haye.
Marka alle islaamaan isqaaqaawinayo, gagabogayo candhadooda fada diintana caayaya.
Waan kaa qabanaya qofka 24 nambarkiisu u dambeeya, waan kaa qabanaya, sax, waan gartay.
Waxa weeye in laga soo horjeesto weeye, Facebookyada la xidho, la karbaasho weeye. Waxa weeye qof diintii muslimka oo loo dagaalamayo, qof caadaystay maalin walba inuu si xun fadeexad. Hadda waxaa la sheegayay maamuliyinka, waxaa la sheegayay in caruurtii gaaladu xitaa ogaatay oo leeyihiin qof muslim oo muslimiinta ka baxayo oo muslimka dad badan leeyahay. Caruurtii markay iskuul ka timaado, guriga markay yimaadaan, dad baa nabigii caayayo oo Soomaaliya oo nabiga waa la caayi karaa ee laleeyahay, oo hadda laga caadaystay oo maamulihii faafisay, waa la sheegay, hataa maamulihii faafisay, ma garata?
Waa gartay, maasha Allah.
Waxaan diinta caayaya, habrahan diinta caayaya in la wacdiyo, Waxa weeye wax loo sheego, la yidhaahdo diintu waa nasteexa weeye, diintu waa tii ismadeeni weeye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waay, qofka ku xiga waa mahadsan ninkaasuna na soo garaacayay. Waay, qofka Maraykan iga soo wacaya. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Soo dhow walaal. Haye, barnaamijkana share garaya fadlan.
Mawlida, waa ku salaamay, nabad dolantaa maqlaysa.
Waan kaa qaaday. Reer Maraykanniyo waanu yaabanahay, diintii xaggiina looga soo dhacay. Maxaa qorshe idin yeelaniyo? Ma inaad dadkan daadaawataan oo tirahdaan sharci iyo nidaam baa ka jira waddanka oo qof waxba lagama sheegi karo, qof gacan lama saari karo? Maxaa qorshihiinu muxuu yihi saa diinta u difaacaysaan? Bal diinta qaabka u difaacaysaan reer Maraykan oo ii sheeg aniga.
No, no. No, waa lagu sheegayaa, laakiin ra-iisul wasaarihii Soomaaliya waa la doortay, Cali Maxamed Geedi baa loo doortay, ma garad?
Barnaamijkaa waan ka hadli doonaa, ku soco. Haye.
Diintan iyo saaxiibo, horta waddanka Maraykan waddan gaala aa la joogaa. Diinta horta sida loo difaacayo waxaa weeye, mataqaanaa, noocyo si fiican oo degan in diinta loo difaacayo fiican, ma garat?
Waan gartay. Si degan oo sideeya markaa?
Haddii inaad dadka si fiican wax ugu sheegto oo waaniso oo mataqaanaa oo ni oo qofka ama hadduu qaldan yahay dhahdo niyo waxaan waa
Waaye, islaantan maamulyuu laleey ma waana u dhiman markaa? See waxaan ugu sheegnaa marka?
Inaad
Waanada u dhiman ee wax loo sheegay, waanada u dhiman adigu aad leedahay waa waana u dhiman, maxay tahay iyadii wax la midka?
Waa runtaa, horta waano ooma dhiman, laakiin qofkan lamana dili kara. Haddaad dishana waa lagu xiraya. Maraykan waddanka igu soo orod maa qof taaban kara malaha.
Dee horta dhegeyso, marka maxaa markaa la yeelaya? Waay, Maraykan waxaad leedahay qof, horta dhegeyso, Maraykan diinta Islaamka in la caayo miyay ku jirtaa? Qawaaniinta miyay ku jirtaa?
Ma ku jirto, walaalow.
Haddaba saad u leedahay, eeg, dhegeyso, qawaaniinta Maraykan kuma jirto in diinta Islaamka loo gafo, wax laga sheego, soo ma?
Waa runtaa, ma ku jirto.
Anigu waxaan ku leeyahay qofkii yaan la dilinba, kawba yaan lagaga siinin, laakiin gacanteenu wayna gaadhaa. Gacanteenu ma gaadho, ma garanaysaa? Horta waa in dharbaaxa la dhacayo, madaxa dhulka lagu saa loo tuuraa gebigeeda, haba dilinba.
Mawlida, horta wadankan sharci buu leeyahay. Wadanka madowgii deganaa baa la dilaya, gaaladii baa dilayso, waxbana lagama qabanayo baraada wadankooda. Ayag wadankan gaala iskale baraada, gaaladii cadaankeed baa madowga wadanka black Amerikaanka ah ugu imaanay, way leynaysaa, cid wax dhahaysana malaha, ma garata?
Sax, waan gartay.
Xabad bay ku dhufanayaan shan meeqa madow ahaa la dilino oo ibir laga dhigay.
Nee, madowgu waa la dilayaa, cadaankaa dilaya, waa la cunsurinimo.
Haddaa qof madowga fiiri, madowga wadankaa nooga soo horreeyaa saas loo gelaya. Haddaa qof aad taabato korkiisa, adigana sidoo kale aakhira lagu diraa, waa lagu dilayaa niyo.
Oo markaa idinku madow idinku lama hadli kartaan miyaa markaa?
Madow maya, waan la hadli karnaaye, laakiin waxaa ka hadlayaa haddaa
Lama xidhi karo. Iminka Professor Yaasiin wuxuu soo qorayaa Maraykan qofka ma lagu xidhi karaa, ma la dacweyn karaa? Igaba daaba, waa la dilayaabe, ma la dacweyn karaa, ma la xidhi karaa? Haa iyo maya.
Ayada.
Ha, ilan Arizona joogtaa, ma la dacweyn karaa oo ma la odhan karaa qofkan diinta Islaamka?
Waa la dacweyn karaa haddii markhaatiyaal, haddii laiskugu markhaati kaco.
Markhaatiga loo baahan waxay halkan buu ku jiraa, YouTube ku jiraa, Facebookeeda kamay saarin, wixii dhan way ku jiraan, ma garata? Caydii nabiga iyo waxaas oo dhan, calayhi salaatu wasalaam. Hay.
Maraykan waxaa free ka ah, mawlid aan ku shubo, Maraykan free waxaa ka ah free of speech aa la dhahaa, freedom baa la dhahaa. Qofku
Freedom of speech arrimaha diintu kuma jiraan, ma garata? Freedom of speech waxa weeye waxaan iska caadiga ah qofku, ma fahamti? Ama siyaasi.
Maya.
Waar heedha inaadan adiga maxaa kaa yar qaldaniyo? Miyaad ni Islaam? Waa naga baxniyo, naga bax, naga bax, naga bax, noo qosline. Ilaahay ummadda kaa qabiya. War qofkaan soo qabsanay muxuu ahaa? Waxaa soo qabtay mid xoolo caadiyaba, ma fahamti? Freedom of speech ba caynkana waxaasuu ka hadlaya. Waaryaa, diinta Islaamka freedom of speech ma gasho. Diintan Islaamka ah billions baa haysta caalamka, soo ma garan? Aniga kaa aqbali maayo freedom of speech baa jiro. Diinta waxa in laga sheego waa okay. Waa marka waa groupkeeda weyn, waa qeybtii ragga weyn. Kan iminka ila hadlayay waana ku baloogaya, nacdal Ilaahay dhakada kaaga ridaya, naga bax meesha. Waxa weeye, dhegeysta Soomaaliya, waxaasoo midhan baa kusoo wacaya. Waxa weeye lama dili karo, waa freedom of speech o ee magaranaysaa yani waa iyaduu sii dhiirigelinay.
Aad iyo aad, aad.
Gaal is wada qaranaya weyn. Soo dhow, haye walaal, soo dhow.
Ma ku jiraa?
Ha.
Toos buu ku jiraa?
Sax.
Aad iyo aad. Maxaad tiri? Maxaad ka hadlaysaa? Habartii waa lay.
Ha, oo LGBT noqotay oo arrintii waxa weeye sheekadii alamtarana soo dhaafay maraysa, alamtarana soo dhaaf, sax.
Ha, mid kalena way soo baxdana lahaay, mid kaloo iyaduna kasii daran bo sidaa u kala qabanaysa baalka bala ku dhacday.
Ha, halkan joogta Faransiiska ah, Khadra Dhukuro, ha, sax, way jirtaa.
Horta anigu hadda mid baan ku yaro darsanayaa, ma garanaysaa?
Haye.
Miyahow, horta dadka daawanaya ka xun.
Sax.
Habrahan ama islaamahan waalwaalanay buuq bay saraadanayaan, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Horta anigu ma daawadaba, anu islaantaa malyuuntaa waalana diinta ka baxday, soo gashay, diinta ba haysata, xaafaday hooyadeed leedahay.
Ee maalina ka baxaysa, maalina soo gelaysa, maalina LGBT, maalinba sheeko cusub la imanaysa, dee wax kalay soo wadaa imika.
Iyo mid kaloo iyaduna kaba daran oo dhukuran oo nooc kale oo inaa lilaahi weyna bahalna u eg balxumo ku darsatay.
Haye.
Niyahow, wax dadkan daawanaya, ma garanaysaa, eg haddii ay soo galaan dadkaasi oon cidi daawan, oon cidi ka gurin, oon attention badan la siin, ma garanaysaa, because dadkani waa attention seekers wey, waa dad doonaya, ma garanaysaa, in ay
Dee new attention seekers ma taqaanaa? Horta qofka haddaad imika leedahay yaa laga gurin, dadkani dad waxay noqdeen miidiyihii, dad miidiyaha laga yaqaano weyn, ma garatay?
Dee hay walaa dad
Miidiyihii baa laga bartay, dad bay yeesheen ku xidhmay oo daawada oo dhegeysta, ma garatay? Marka waxaa la rabaa qaabkii diinta Islaamka dadkan looga qaban lahaa ee diintana lagu gargaari lahaa, ama sharciga ha loo maro oo ha la dacweeyo.
Okay.
Laakiin haddii la yidhahdo yaan attention la siikin, attention yaan la siinin, ma soconayso. Dadkan dad attention siinaya helaya, ma fahamta? Soomaali wax walba iska daawataa, qof qaawan oo cid dhaafaysa ma jirto. Maxaa sidee loo xallin karaa marka arrinta? Sidee loo xallin karaa arrintaa? Waynu kusoo daalinay, attention yaan la siinin.
Horta ma laguma soo daalina. Waxa weeye qofku hadduu inaad ay daacad ka tahay, laanno eeg diinta Islaamku.
Ma adigu ma daawatid, adigu nin macquulaatay, laakiin wax magaratada aynugu badan naga.
Horta may diinta Islaamka oo lagu ciyaaro ama lagu jees jeeso wax ma garanaysaa ma aha. Wax kasta ciyaar waa laga dhigan karaa, laakiin diinta Islaamka waxaa jira xadiis Nabi oo yidhaahda, waxaa jirta qofku kelmad uu yidhaahdo uu 70 sano ku mutaysto in cadaabka hoos loogu riixo, iyo qofku kelmad uu yidhaahdo
70 khariifan, sax.
Ha, oo ma garanaysa uu jannada ku galo.
Sax.
Yani eeg, waxaan ay jees jeeska u oranayaan dadkeen, waxaa laga yaabaa dad naagtaa waalan iminka markay soo gashay diinta ku ciyaarto, dad ma garanaysaa u haysta waxaan qosol qosol iyo funny funny inay common yar iska soo qoraan oo iska funny funny ah, laakiin agtooda funny ka ah, laakiin Ilahay agtiisa cadiim ka ah, wax weyn ka ah.
Sax, dhibaato weyn bay noqonaysaa qiyaamaha dee qora kobankaa uu diinta aanu ku difaacayn, sax.
Marka anigu dadka daawanaya ayaan waxaan kula talin lahaa, eeg dadkani ma garanaysaa ayagaa usoo bareeray oo dee u bareeray, dee cadaab baa u bareeray, ma og tahay? Marka waxaan ku oran lahaa waxba idinku ha ku jeesjeesinina, ha ka gurinina. Midda kale, qofka markuu waxyaalahaas oo kale ku hadlayo, aad adiguna meeshii aad u camirayso, dembi baa kaga kordhiya aad u badan.
Sax, maadaama meesha aanad report garaynayn oo qofkii report aanad ku samaynayn oo ka xidhaysa.
Dee man yara minkum munkaran soo ma
Falyuqayir biyadihi, sax.
Ha, falyuqayir biyadihi. Okay, haddaba haddii aad munkarkan aad arkaysaan, haddii waxa aad munkarkan ku joojin kartaan waa idinka oo dhaafa oo aan daawan oo qofkaa iska dhaafa, maadaama dadkii qurbay joogaan, ma garanaysaa?
Sax.
Qurbaha hadday joogaan, haddii ay Nabiga sala Allahu alayhi wasalam si toosa u cayday, waxa weeye maraqeeda la cabaya, toos baa maraqeeda loo cabaya, kowdhe.
Waan gartay, sax. Maraqeeda toos gacanteena gaadhaysa, gacanteena toos u gaadhaysa.
Haddii ay Nabiga Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ay afka toos ula gasho, Maraykan baan joogaa iyo futada hooyadeed baan joogaa, lagaa yeeli maayo. Wallahi waa lagu cunaya.
Aad iyo
Laakiin waxa weeye hadday diinta ayadu sideeda uga baxayso, ikhtiyaarka ayadaas kale, ma garatay? Diinta hadday ka baxayso iyo
Diintii yacni hadday ka baxday, waxay ku darsatay dheeldheel nebigii 10 jeer inay diinta ka baxdo.
Sala Allahu alayhi wasalam waxba kama sheegi karto.
Calayhi salaatu wasalaam, waan
Sala Allahu alayhi wasallam nabiga waxba kama sheegi karto. Hada tii ayaan Xirsi magantii, ma garanaysaa, nabiga wax ka sheegtay, maanta waa taa harsan kari la. Security baa ilaaliya, adduunka oo dhan baa u hanjabay, ma garanaysaa? Holland waa lagala soo cararay, niman Morocana ku yiri waanu ku dilaynaa, ma garanaysaa walaal?
Sax.
Ninkii filimka la dhigay isaga waaba la dilayba, ma garata?
Sax.
Markaa Nebi Maxamed ciyaar ma galo, kaftanna ma galo, macala gaalada garanaysaa. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam gaalada laftirkooda waa taqaanaa. Ninkii kale isagu meel buu ku gubtay, Denmark joogay, kartuunka ka sameeyey, meel buu ku gubtay oo Ilaahay baa calaamo ka iifiyey.
Sax.
Ma garatay?
Soomaalidii Suudan joogtayna waa tan imika mudaharaadka weyn samaysay maalmo, dadkii maalmo joogay, sax.
Ha, marka waxa weeye marka haddii ay diinta ayadu sideeda ay uga baxayso, ayada u taallaa, koos nafteeda ayadaa ka mas-uula, ama naar ha isku tuurto ama janna ha isku tuurto, ayada u taalla. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam afaarihiisa haddii ay gasho, ama Maraykan ha joogto ama Donald Trump sariirta ha kula seexatee, wallahi maraqaaga la cabaya, ma garata?
Sax. Maraqeeda la cabaya, maraqeeda, sax, waa gartay, nin raga.
Maraqeeda la cabaya.
Sax.
Laakiin waxa weeye kelmadda aan ku darsanaya waxa weeye, dadka daawanaya iska daaya, ha daawanina idinku naagtan diinta ka baxaysa ee u haysata viewga ku doonaysa ee u haysata waxaan foofan.
Ma garanaysaa? Waxay ku leedahay dhibaata igu soo dhacday, waxaasaan ka maqmaqla anu beri dhexda berigii horaan marigi.
Waxba kumay soo dhicin, waa beenteeda, waa tii lasoo ogaaday.
Gowdhe adeer, Soomaali ciidan dhibaato
Aabaheed bay dishay naagtani, sax.
Ha, Soomaali ciidan dhibaato aysan jirin ma jiro. Aa soo kufsaday oo ku leedahay. Imise dagaalo sokeeyaa dhacay, ma garanaysaa? Somaliland dagaala ka dhacay, dowladii duqaysay, kufsi baa ka dhacay. Markii dee Somaliland ay dee, ma garanaysaa, ay iska qaaday dhibaatadaas oo ay iska xoraysayna, dee koonfur baa balaaya ka dhacday, haddana kufsi baa ka dhacay. Meelaha adduunka kufsi ka dhicin ma jirto. Iminkadan waddanka inay joogtaa wax lagu kufsadaa, ma garanaysaa?
Waa mee dhibaatooyin way dhaceen, way dhaceen dhibaatooyin, sax.
Marka adeer, wax weyn kuguma dhicin. Hadday wax kugu dhacena, dhalfaa kugu dhacday aadhe.
Sax.
Shaydaanka iska nar baanu leenahay. Dhalfaa kugu dhacday. Dhalfooyinkana ayadaa tirisaba de, ayadaa tirisaba, tirada ninkaasi ay guursaday, kaasi ay guursaday, kaasi ay dhalfeeyey. Waxaa dhalfo ku dhacday ma dhalfooyinka kale kamid?
Waaye, aan ka boodno waxaas. Waaye, ma garad maxaad xalka soo jeedinaysaa, muxuu yahay walaal?
Halka aan soo jeedinaya waxa weeye nin dadka ku xiran, walaalayaal, diintu ciyaar ciyaar ma gasho ee ha daawanina. Mar allaalihi markay soo gasho, ma garanaysaa, ha daawanina. Dee cidlada ha ka buuqdo, cidlada ha ka buuqdo. Markay soo gelisana delete taabto oo cid ka neefisaba ha la waayo. Laakiin markaad idinku ka neefisaan, meeshuu camirtaan, comment uga bixisaan oo tirahdaan, ha halkan ka dhacday, halkan Maamaliyon MFF beq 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 noo wad sheekada, dee idinkiibaa walaala, ma garanaysaa, dembigii wax ku yeelanaya. Qofkiina idinkiibaa haadaan kusii tuuraya oo jar, ma garanaysaa, uga sii tallaabsanaya. Niyo intaasaan kaga baxaya.
Aad baad umahadsantay walaal, shukran jasiilan, waa mahadsantay. Waaye, wiilkani rayigan qaba ayuu qabaa oo ah gacanteenu ha gaadho. Soomaalidii waxaad moodaa iminka inay dulqaadka ka soo dhammaanayo. Ninkaasuna wuxuu igu waafaqay dadkan gacanteenu ha gaadho oo magaranaysaayey dhirbaaxa afka ha lagala dhaco waaya, oo magaranaysaa dadkaas gacanteenu ha gaadho. Waa arkaysaan, waan gartay. Waxaynu magaranaysaa runtii Soomaalida u sheegaynaa dadkani niyow qofka nebiga iyo diinta ku meereysta waa in ajasha la dhaafiya. Ajasha waa in la dhaafiya, wallahi wax kale ma jiraan, waa in ajashaada la dhaafiya. Diintani ciyaar ma gasho, sidaa idinkuba wada sheegaysaan. Diintanna maaha diin, magaranaysaay, intaad caydo aad ku lidaysa maaha. Ya waa caynkaa uu soo qoray ninkaas: She's pretending victim woman, but she isn't. Waa caynkaas, waxay iska dhigaysaa inay victim tahay, laakiin maaha victim. Sidaa ay soo qoraysaan dhammaantiin. Victim iyo waxaas waa lasoo dhaafay. Waxaa lasoo dhaafo kale in qofkani u waalay waa lasoo dhaafay. Sheekadaasuna waali ma jirto, victim ma jiro. Labadaas warta way xidhmeen. Victim baan ahay iyo waan waalanay. Qof waalan ma jiro. Qof waalan oo live soo gelaya oo hadlaya oo nolol haysta oo guri haysta oo si fiican u hadlaya ma yani waali iyo waxaas ma jiraan. Way xanuunsanaysaa, depression baa yimid. Sheekada ah depression baa haye caynkan weeyaan, waxaas nooxa kama jiraan. Depressionna ma hayo, waa loo bereeray, diintii baa loo bereeray adeer. Ee adiguna ma garanaysaa excuse ha u samaynin, excuse, no more excuse, excuse ha u samaynin dadka noocaas, excuse ha u samaynin adeer. Waay, waxa weeye saaka waxaynu ka hadlaynaa hal qodob mun baan caawa maanta rabaa inaan isla qaadano. Dadka diinta caaya gacanteenu ha gaadho. Wallaahi gacanteenu hadday maalin qura gaadho, maalin qura. Malyuun is a mental illness maaha, ma xanuunsanayso, ma xanuunsanayso baan kuri. Mental illness iyo waxaana soo qoraysaa waa been. Dhegeysta, maalin qura hadday dadka gacanteenu gaadho oo gacan la saaro, eeg, dadkani tuulooyin bay guureen. Qof caasimad degani ma jirto, waa run, caasimad ma degana dadkani. Baadiye, baadiye ayaa laga soo gelaya, diin nabiga laga soo caaya baadiye. Markaa waxaan u baahanay Soomaali sacrifice samaysa oo tuuladay joogto ugu taga, dhirbaaxa la soo dhaca oo magaranaysa maalinta hore u diga. Dhirbaaxada hadduu ku joogi waayena, meeshii loo badnaa u dira. Qofkaasaa la rabaa. Markaa maanta arrinta aynu ka hadlayna waxa weye dadkan gacanteenu ha gaadho. Mawduucu waxa weeyaanba, war dadkan nebiga iyo diinta ku waashay, dadkan diinta iyo nebiga ku waashay, gacanteenu ha gaadho, ha gaadho. Waaye, waad ka qabanaya. Bal waxaan horta bal kolbana iminka mar dhowto xijaab bay soo xidhatay. Xijaabkii marka magaranaysaay horta waa la daawan waayey, dadkii baa nacay moogta, LGBT bay kasoo boodeen. Laakiin mushkiladda jirta, dadkii maalinta dambe way la qabsanayaan wixii, way ku celinaysaa. Waxaa la yidhi Beenta ku celceli, run bay noqon doontaa. Malyuun is a problem. Lacagta dhibaatadeedu waa lacag baa laleeyahay, maaha lacag maaha. War qofka Maraykan jooga waxa weeye qofka aan shaqaysan waxaa la siiyaa waxa loo yaqaano food stamp. Maraykan waa laga yaqaano, waxay la mid tahay caydh oo kale. Lacagta socialka magaranaysa ee la siiyo Yurub ayaa Maraykanna lagu qaataa qofka aan shaqaysan. Marka lacagna waa la siiyaa, gurina waa la siiyaa, soo ma garan? Marka maadaama lacag helayso, gurina helayso, daadar lacag uma baahna. Markaa qofku takale hadduu lacag waayo, ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lacag lagu helaya? Ya nebiga inaad magaranaysaay ku salido ood magaranaysaay sala Allahu alayhi wasalam aad tiraahdo ood magaranaysaay sunnadiisa ku dhaqanta maahaane, ma Nebi Maxamed markaa lacag lagu reelaya? Markaad leedahay way lacag laaday. Ya war qaar muxuu kaasu leeyahy ka cabsaaqa me hadduu mar labaad wax soo qoroon biloogay wallah, ma garatay? Waa sidaad sheegtay, marunbaa qof diinta inu waxaan rabnaa, anagu waxaan rabnaa dadkiinan i daawanaya badanow, dad gacantoodu dadkan gacanteenu wayna gaadha. Hadal adeer waxa weeye waan soo dhamaynaa, hadal waan soo dhamaynaa, hadal ma wadayno de, hadal ma wadayno. Sharcigan Maraykanka ka baqanaysaana Yurub wataa waxaa laga sameynaya, ad arkaysaan magaalo dhan baa la gubo maalmo la dhahdo, dad caddaan iska leeyahy. Adna hal qof baad ka hadaysaa madow oo maskiinoo meel yar jooga. Magaalo dhan oo caddaanaa la gubiyey wallahi maalmo watan wax ka dhacay eega. Weliba ninku wuxuu ahaa Swedish buu ahaa waxaa sameynayay, nin Swedish oo raggii waddanka u dhashee ayaa kitaabka Qur-aanka uu qaatay ku badbaadi waayey. Adna qof miskiin oo qaxoontiyo meesha qaxoontinimo refugee ayaad ii sheegaysaa, aad leedahay waxaa lagama qaban karo, law and order baa ka jiro sharciga. War sharci ada diin hadday meesha timaado, sharcigu meesha uu ka baxaya. No above the religion, wax diinta ka sarreeya ma jiraan. Diinta ayaa ugu sarreysa, diinta ugu sharciga xataa aad sheegaysa Maraykan diinta ka sarreysa. Sharcigaad Maraykaneed ii sheegayso adigu dee waad xanuunsanaysaa. Sharciga Maraykan diintaa ka sarreysa. Maraykan meel walba waxay ku qorteen "equal and justice under the law", sinaantii cadaaladu waa sharciga hoostooda, soo may dhahdaan? Haddaba wax walba diinta Islaamka above ka sarreysa. Waariyaa orod soo eeg maalmo waxa ka dhacaya. Wallahi waa la gubay magaalada dhan. Waa caasimadda saddexaad ee Sweden weyn, caasimadda saddexaad ee Sweden ayaa la gubay gebigeediiba, daba la qabatiyey. Haddaa anigu qof baa la dilay kama hadlay, hal qof baa la dilay maha. Dukaanadii waa la jajabiyey, qaar baa la boobay, aad bay u gadoodeen Islaamka. Islaamkana hadday kacaan Maraykan ma jiro eedar. Yacni ninka la idhaahdo Trump, odayga dhakada cadli, ma badbaadayo hadday dadku kacaan, ma garat? Marka waxaad naga daysaan sheekada jilicsan ee ah law and order baa jira iyo ma garanaysaa maxaa laga qaban karaa iyo waa laga qaban karaa. Diinta adigaa hagaranaya, diinta hagaranaysa, waa hagaranaysaa, nin walba wuu hagaranaya diinta. Alaysa waxaan idin leeyahay, alaysa minkum rajulan rashiida? Waay miyaanu jirin qof u soo baxaya, qof soo baxayo rashiida miyaanu jirin baan leenahay. Ya waxa weeye diinta Islaamku gorgortan ma gasho, diinta Islaamku ma gasho. Views baan ku raadsanayaa, diintan views laguma raadsado. Qoorta lagaa jaraya, qoorta, qoor baa go-aysa baan ku uri. Diinta laguma raadsado views, caadifad maha diintu. Kan nin warfaa la leeyahy, waa naga bax waryaa, waa naga bax adigu, gaal iyo gaal ku dhalay, adigu gaal baaba taan malayna, bax baan ku leeyahay. Diintu caadifad maha ku leeyahay. Waxaa diintu saddex step bay samaysay, saddexda step bay samaysay. Waxa weeye man ra'aa minkum munkaran, waa afartaa step. Man ra'aa minkum munkaran, maxaa ku sii xiga? Falyuqayir biyadihi. Maxaa lasoo horreysiyey? Qofka xumaan arka gacantaada ha gaadha baa. Waa caynkaa xadiisku. Falyuqayir biyadihi waa maxay dee? Gacanta wax kaga qabo, gacantaada ha gaadho. Xumaan baad arkay suma, gacanta wax kaga qabo, gacanta kaga shaqey qofka. Hadda xadiiskaasaa leh, anigu malihiisa, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam saasa leh. Falyuqayir biyadi waa maxay? Gacantaa markaa ku eegeysa, gacantaadu hadday markaa aad sheekada jirtaa gacan aan waxba lagaga qabanayn, action kalea kusi xiga. Man raa minkum munkaran falyuqayir biyadi, fain lam yastadic fa bilisaani, carabka, hadalka.
Laakiin hadalka iyo actionka keebaa horeeya? Dee waxa horeeya actionka, is the doing of doing action bar, inaad shaqo qabato dee ood qofkii afka ka laada dee saa wey. Anyway, malikaadi waa yahay, qof baa soo wacay, kusoo celi, kusoo noqon. Ficilka waa laga maarmaya. Okay, markaa saasaan sameynaynaa insha Allah. Barnaamijkana intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Si aad ii dhegeysateen aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkana sii share gareeya. Diintana waa in loo gargaaraa. Psychiatric weeyaan. May horta kelimadaha aad soo qoreysaan islaanta empower bay way sii empower garaynayaan. Waa psychiatric iyo waa depression baa haya iyo waxaa mar dambe ha soo qodin, ha soo qorina waxaa mar dambe. Okay, gabadh baa waxay soo qortay "USA don't give money person at that age." Gabadha Caasha waxay soo qortay, Caasha waxay tiri qofku da'daa markuu gaadho lacag lama siiyo because she can't get job. May, waa la siinaya qofku da'daa markuu gaadho. Soo ma jirto? Dee Yurub way ka jirtaa, maxaa la dhahdaa, retirement. Qofku markuu retire garoobo lacag waa la siinaya. Qofku markuu retire garoobo lacag waa la siiyaa. Qofkana soo markii hore muu shaqayn jirin, ha lacag baa usoo noqonaysa. Marka aad baa masalaamantii. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakatu.